1995 Caydiida yimid ciidankiisa, dad badanaa la socday, laakiin mainly ciidankiisa Habargidara loo yaqaanaa. Habargidar habaarinay aan dhahaynaa dagaalkii Habargidarta maa laleeyahay. Habargidartii hadda asxaabteyda ka mid eh, macallimiinteyda ka mid eh, ardaydeeda ka mid eh, Habargidar dishay. Habargidar ima dilin. Xal aa la rabaaye, xaq lama rabo. Allah, wax aan xaq ahayn xal ma noqdaan, because waxaan xaq ahayn waxaa waaye fasaad iyo wax cadaalad darro ku dhisan tahay, mogtahay, ma noqonayso.
Maxaa laga faa'iidaa in waxaan dib loogu noqdo? Inteena khasaare ah naga soo gaari karta fogfogiddan iyo colaaddii horeeta iyo maxaa naga soo gaari kara?
Waxa dowladnimadeena u xun tahay trust deficit jiro.
Kalsoonidii baa maqan.
Kalsoonidii ma maqna, way dhaawacanta. Inay maqan tahay fiican.
Dembiyadii soo dhacay iyo sidii loo waajihi lahaa iyo dowladnimada lala xarbinayo, maxaa xiriir oo ka dhexeeya?
Horta dowladda yaa iskale? Qofka Soomaaliya imaam inuu qof kasta noqdo waa ogolay. Imaamka yaa waa lama isweydiiyo, salaada dugdugeysinay, ma fahmino? Macalinka dugsiga hataa ma la isweydiinayo. Hadda macalin dugsi af Maay ku hadla hadduu Hargeysa tago, qabiil magac kasta u bixin, aar ha dhahaan, mid walaweyn ha dhahaan, laakiin macalin Qur-aanka waa u dhigaa, baroor dhib kuma qabaan. Laakiin qof ku dhaha nin Marixaan aniga madaxweyne mii noqonaya ku dhahaa. Qof wuxuu ku dhahaa aniga nin Habargidar madaxweyne mii noqonayo. Imaam waa ogol yahay, laakiin inuu khadiibka jimcada dukis waa ogol yahay. Ma isweydiisid imaamka oo aakhiro ku xiran, wax kaas ku xiran waa ogolaadee, tan wuxuu u diidan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-kii bishii Sebtembar 2025, waxa aanu ku guda jirnaa taxanaheennii aanu ugu magac darnay dagaalada sokeeye wixii dhacay sidee looga sheekaystaa, ma laga hadli karaa, qaabkee ugu habboon ayaa loo geli karaa, iyadoo maanka lagu hayo in ujeeddada ay tahay in wax laga kororsado. Waxa aanu maantay aanu fursad u helnay inaanu arrimahaas kala sheekaysano Doctor Maxamed Ibraahim Nuur oo xubin ka ah guddiga sare ee tacliinta, waxaana uu ahaa qof dalka aan dhinacna uga bixin intii laga soo bilaabo burburkii ilaa maantana hawl ka waday, meelo badanna ku mashquulsanaa. Doctore, soo dhawow.
Adhow.
Waxaan rabi lahaa xoogaa yar bal noo dulmar joogistaadii iyo taarikh nololeedkaaga, xoogaa yar haddaad nooga taabato.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا إلهي يا الله. Waa mahadsan tahay Professor Bafo. Aniga waxaa ku dhashay Xamar, aabbe askari u ahay, waa taqaanaa dad badanaa oo eliitka ah. Marka Xamaraa ku dhashay around 81-dii meelahaas. Ka bacdi askar waa taqaanaa, waa la wareejinaa, Buur meel la dhaho aab loo soo bedelay. Marka ani Buur aa arkay anoo joogo, ka hor meel kale ma arkin. Maybe 2 sano, 3 sano meelahaas in la ekaan laga yaabaa, laakiin anoo meel aan Buur ahayn ma arkin. Marka Buuraa joogay, Buuraa dugsi Qur-aan awowgayaa noo yimid oo ka yimid meelahaas. Awowgay nin sheikh u ahay oo macallin ah oo Axmediye ah, dariiqada Axmediya Axmed ibn Idriis Alfasi allaha ah. Marka awowgayaa guriga la joogo, awowgayaa ciyaarsiin jiray. Cayaartaasuu af Carabi sida loo qoro iyo sida loo akhriyo igu baray, saas qoran igu baray. Anoo shucaro maraay dugsi la igeeyey. Ka bacdi 88-kii grade one la igeeyey. Oo xasuusta aabaa i waday. Still waa joogaa markii igu dambeysay, Ilaahay ha xifdiyee, maamulaha iskoolkeyna ya Cumar Black allaha reer Buri, waa taqaana Cumar Black, oo civil society ku tirsanay SOSCENSA. Markii u dambeysay alla loo geeyey todoba book oo exercise book UNICEF ku qoranta iyo pencil, qalin qori iyo rabarka ama tirtiraha aa la isoo siiyey. Saas ku bilaabay. Iskoolka wuxuu ahaa iskool oo aad waa jeclaanay, lianna xilliga oo xisooyinka markii oo break la gaaro, guri ma aadays, meesha wax lagu siinaa koob mishaari iyo koob caano boore ah. Marka dib wax ka fahmay UNICEF. Mar dambe waxaa ka fahmay iskoolka waxbarashada UNICEF ay caawin jirtay, saa ka dareemay la buwaagta wax dhan. Waxaa lana siiyey buwaag oo curriculum ah, waa lagu amaahina, ma soo haleynaysa, waa soo celinay, fasal kalaa la geynaa manhajkii. Marka waxaa xasuustaa af Carabiga oo kale: asadun, ibriiqun, udunun, baqaratun, bintun, bunduuqun, tamrun, timsaaxun, turusun, thaclabun, thiyaabun, thucbaanun, Jamalun jildiyun, jamalun jildun jundiyun, ya xablun ximaarun xuutun kharuufun khinjarun khufaashun kaas iyo buug cilmiga bulshada la dhaho. Marka buugga cilmiga bulshada ma jeclaysan, dib aa ku nacay. Waxaa ku sawirnaan jirtay lunku misgada arday oo hoostis dooro rog digaagada rogta. Marka misgadii oo sabuula ku yaalo, sabuulkii waa soo daadana dhulka markii digaagada cunay. Walidaalika soor dhan waa nacbanaan jiray. Picturekaas ana oo maybe 7 jiro ama 8 jiro igu dhacay oo misgi waxaa waaye misgi sidii hunguri dooro oo kale aan fahmay. Ma inin siyaasan ida markii hunguri la karay mijeelada jar. Marka saasaa kusoo kornay, alxamdulilah. 88, 89, 90, I don't know, 91 kii aan malaynaa, anagoo saddexaad ah oo meel fiican waxay noo marayso. Subaxdii dambe waa xasuustaa, salaad subaxa soo kacanay. Buur waa taqaanaa, buundada 8 kilomitr meel u jirtaa, buundada dagaal ka bilowday. Marka arday dheri arday badbada oo kale arday weligaa waxaa maqlin waay. Jikada tage, kushiinka seedi, kushiinka hob seedi, walba ma saaran, dabba ma shidan, ma isra dherigun sacdoon soorta karaa samee haytay ya. Aabe weydii fadhiisu idhahay, meel u fadhiisiyey guriga anagoo fadhin. Dagaalka soo dhawaa, soo dhawaaday, guriga xabad soo gaartay. Nin oo macalin Yuusuf la dhaho oo macalinkeen ahaayo qaraaban ahayn oo nag nala joogay aa xabad inta ka gashay, inta uga baxday, ma dhimanin. Aabadee askari ahaayo, wuxuu yaqaanay emergency, ma fahamti? Xabad weliba way ku istaagtay, waxaa xasuustaa xabadka soo saaray. Markaas horta iiga horreysay waxaan imtixaankan ma arag. Wixii ka dambeeyey te dheri badbado walaskala bahay BM aa lasla gaaray, ma fahamti?
Aha. Marka Xamaraad kusoo wareegtay?
Xamar ma kusoo wareegin, meeshaan joognay Cumar Jes, ciidanka Cumar Jes. Dee wixii mugdahay hadda methodologyga anaga aan sheegayno waa mugta. Maxaa la dhahaa, see loo dhahaa, wixii qulubta in la rabaa maho. Laakiin markaas anaga saa u fikiraynay, dadka waxay dhahayaan mugdahay ciidamadii Cumar Jes imaatay, SBM waaye sida dareemaayo, ayagaa ugu horreeya wax dhulkan buur imaado kolba Baydhabo kasoo horreyn unena in oo hubkii dowladda, stationkii, iskooladii la balaqaysa la bilaabo, marka la dhaco, jiingada la fiiqdo. Awowgii ilaa markiis maalintaasuu dhintay. Awowgii oo intaas soo ay dhintay.
Caadi buu dhintay.
Iska dhintaa, waa la asturay, la yaraan, waa la duugay. Ka bacdi marka Cumar Jeskiina asana USC imaatay, dhulkii waa laga tagay.
Waaya, sheekooyinkaas waa kuwa aan usoo noqon doono, waa imaan doona.
Marka de I think alxamdulilah adi Xamar waxaa 1999 kii Xamar dhimid.
Xamar baad ku 99 keed Xamar tagtay.
Markii oo Baydhabo RR qabsatay. Baydhabo RR wax qabsatay June 6. Buura joognay, June 8 ah ka tagay Buur. Xamara tagay, markaas dugsi dhexe dhameeyey, dugsi sare Xamar ka galay, dugsi sare ku dhameeyey, kabacdi Simada galay dhameeyey, kabacdi Malaysia u aaday masters. Horta intaan aadin Simada shaqo i siisay, anuu Simad ka shaqeynay, scholarship aa helay, Malaysia aaday, waa soo noqday, waa shaqeeyey, dan doctorate ka noqday, waa soo noqday. Kabacdi waxaa joogay Simad 15 sano ku dhowaad. Covidkii kabacdi yaa ka tegay.
Aad Saadaha.
Koonfur Galbeed aa soo aaday. Haddana waxaa aaday xafiiska wasaaraha aaday. Haddana koonfur soo noqday. Haddana Xamar iyo Baydhabo adiga waa taqaana aa udhexeeya. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Ninkaagii 1991-dii ku bilaabay waxbarashada, ku bilaabay meelay kaalmeynayso UNICEF kaalmeynayso.
1888.
88, oh sorry, ralloho, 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 88kii ku 88kii UNICEF dowlad baa jirta Markaas.
Maya. 88 dowladdii, iskoolka dowladda sheegay, buugga oo exercise book wax lagu qoro UNICEF ha ka qoran.
Oo markaa yani dowladdii oo taagan baaba UNICEF ay ku lahayd.
Dowladda ha Laakiin waa ku hubaa buugga oo wax lagu qoro, buug caadi oo lined book, exercise book oo color calanka u eg maaragt oo sky blue ah aa ku oo leh UNICEF aa ku qornayd. Kow, mishaariyada iyo boorashta la kariyo.
Doctor Ralloho, Doctor Ralloho. Aniga intaan xasuusto, UNICEF waxay waxbarashada Soomaaliyeed soo dhex gashay burburkii bay soo dhex gashay.
UNESCO or UNICEF?
Sorry, UNICEF waxay idin siinaysa miyaa mise UNICEF ay ahayd.
Ya, UNESCO maaha, UNICEF aa ku dhahay. Ha.
Waa laga yaabaa.
Because ani hataa maan 93 markii iskoolka dib loo furay, 93, 94, 95, 96, Buur iskoolka dib loo furay mogda UNESCO wax kasta haysay.
Waa runta, waa runta, UNESCO markaa
Ha, marka UNICEF waxaa laga yaabaa inay iskoolada caawinaysay, gaar ahaan food feeding program markino nutritionka waxaas. Mana lena waxaa xasuustaa loorarka oo boorashta iyo caanada caana booraha oo lanoo kariyo UNICEF ka qornaan jirtay.
Waaya, marka waxaad tahay qof markaa goobjoog usoo ahaa dalkan gudihiisa wixii ka dhacayay, wixii dhibaato dhacay, wixii Dad isdaba maraaye aad goobjoog u ahayd. Waa sheeko xanuun badan maarata, qof walba uu ka sheekeynayo wixii soo gaaray mataqaanaa. Qofka ugu yar baa barakac ku dhacay oo maaragtay meel kale u guuray. Dad baa ilmahooda kaga dhinteen, dad baa xaasaska kaga dhintay, dad baa hortooda dad lagu dilay, dad yani dhibaato xoog laha dhacday. Maanta marka intaanan balbal dembiyada waaweyn oo la galay iyo wixii dhaca aan laga hadlin, ma habboon tahay in laga sheekaysto wixii dhacay?
Aad iyo aad.
Qaabkeena looga sheekaystaa? Qaabkee ugu habboona looga sheekaysan karaa oo aan keenaynin colaad dib usoo noolaata iyo dhib kaleta aan keenaynin?
Wallaahi professor, waa mahadsan tahay. Taariikhda dadka oo taariikhda oo ku takhasusay, Professor Maxamed Mukhtaar aad waxa ugu barta macalinkayga ilaa hadda waxa uu ka faa'iidaystay waxaa waaye taariikhda sideedaba Qur'aanka xitaa Ilaahi subxana wa taala soo uu kusoo dejinaya Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, Ibraahim, Aadam, Nuux, Sulaymaan, Zakariya, Yaxya aa laga sheekeynaa ma aho. Sometimes specific issues, Luut iyo qoomkiisa wax dhexmaray, Ibraahim iyo aabihiisa wax dhexmaray, Ibraahim qoomkiisa waxa dhan maxaa loogu sheekeynaa? In oo cibra laga qaato. Taariikhda waa la mid. Ani waxaa isleeyahay marka horta kow falsafada oo waxaan in loo noqdo ay ugu baahan tahay ama visionka gaar ahaan dhaxal reeb oo kale oo looga baahan waxay tahay, ani 11 sana markii jiray, canugayga 11 jirka hadda wixii inuu maro ma rabo ama canugiisa ma rabo, ma rabo. Marka inkaartii ani soo martay 11 sana markaa jiray ama markaa 12 sana jiray ama markaa 15 sana jiray, qof dambe Soomaali ah meel kasta ha joogo inuu maro ama qof bini aadam ah hataa inuu maro horta sax ma ah, ani sax ilama ah taas. Iyo marka waayo macno u leedahay su-aasha marka taas waa haa, laakiin marbad alfaras ay dhahaan Carabta, meesha oo Soomaalida sarta ka qorantay ay dhahaan waa mogta marbad alfaras meesha sarta ka qorantay waxay tahay sidee loo sheegaa waay wixii qabiila involved ku ah. Qabiilkii dadkii dhan waxaa laga yaabaa kuwii markaas nool hadda inaysan nooleynba, 70% maba noolba. Waxay wixii dadka dhibaateynay qabiilkii nafsuhu xilligaas ayadoo la joogo intay isku imaadeen ma dhihin intaas aan soo dulminoo kuma heshinin. Niman siyaasi raadinay ayaa qabiilkii isticmaalay. Waxaa kaloo jiro qabiilkii nafsaha markii la isticmaalay ka bacdi wixii dhacay dib la iskuma wareysanin. Warniyow raalli ahaada, nin doqon ahoo dadkeena ku dulmiyo cid isdhexday ma leh. Su-aashii marka maxaa ah hadda aan haddaa dhaho war buuraa joogay 1991, 92, 93 ilaa 99kii waxaana soo maray kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa shan dhacdo waaweyn until 99kii xasuusta aa soo martay. Wixii ka dambeeyana wax badanaa soo maray, ma fahamtay? Waxaasi kulligood qabiila involved ku ahayeen. Qabiilka haddana maxaa waaye ka dalac qof ah involved ku ah. Wixii marka haddii laga sheekeeyo qabiilkii amuu dee la isku xumaadaa horta su-aal waayo. Su-aasha labaad, qofkii waxaas geystay hadduu noolyahay hadduu dhintana maxaa asna ka ratab maayo? Dembi maa loo raacanaa? Ma waxaa la iska leeyahay adoo ninkii hataa iyo cafi ku dhihin waa la cafi maa la iska dhahaa seelyeela? Waxaa kaloo sii jiro haddaa kuwa in the name of qabiil ama in the name of qof laga yaabo inay wixii ay maagan yihiin ama ay damacsan yihiin. Marka anaa is leeyahay methodologyga tii oo aan si private u sheekaysanin ahayd wixii dhacay sidee loo sheegaa, ana waxaas leeyahay methodology in la develop gareeya qabaa. Tusaalan ka soo qaad, ani markaa joogay aad waxaa loo yaqaano waxaa ka mid ah mathalan SBM oo kale ah meeshaas markii u horeysay imaatay. Cumar Jesta la dhahaa dadka dagaalkii ciidamadii Cumar Jesta lagu leeyahay, ma fahamtay? Cumar Jesta waa qof qabiilna gadaal ka taagan. Waxaa laga yaabaa dee waalid ciyaal uu waalid u yahay ama awow u yahay inay joogaan. Cumar Jesta idilay, Cumar Jesta saas iyo haddaa dhahdid kastoo macnaha weliba inuusan Cumar Jesta ina Cumar Jesta ahaa laga yaabaa haddaan khaldanayn. Marka dee ereygaas Cumar Jeskaas macnaha sensitivity abuura, ma fahamtay? See la leeyahay waa muhiim. Ka sokow markii oo lasoo qaxayay oo Xamar laga yimid oo la aadayay, dadka la qaxayay ilaa Kenya loo qaxayay.
Ciidamaa jiray oo Digil Miriflahan, gaar ahaan Miriflaha meesha degan ka tirsan oo SDM la dhihi jiray oo USC ku fikrad ahay. Dadkii qaxaya qaar ka mid ah laga yaaba in la dhibaateeyo, dhib loo geysiiyo, ma fahamto? Waana jirtaa. Wax la gaarsiiyo wax kale anidee ma joogin oo ma sheegi karo. Ka bacdi dowladdii markaas oo wadda Xamar ka timid oo Geda aday markay soo noqotay ayay dhibaato geysatay. Qabiil waay. Hadda dhow Marixaana ani i dilay, Marixaanka i dilay kee waay? Waa dhibaato. See la leeyahay? Marixaan maa la dhahaa? Maleeshiyad Marixaan maa la leeyahay? Ciidamo oo watay gaaniya watay gaani maa la dhahaa? Iyo Morgan labadaba waa wateen maa la leeyahay? Ma waxaa la leeyahay regime maa laga dhigaa la leeyahay? Siyaad Bar askartiis baa la dhahaa? See la dhahaa is very important. 1995 Aydiida yimid ciidankiisa, dad badanaa la socday, laakiin mainly ciidankiisa Habargidara loo yaqaanaa. Habargidar habaarinay aan dhahaynaa. Dagaalkii Habargidarta maa la leeyahay? Habargidartii hadda asxaabteyda ka mid ah, macallimiinteeda ka mid ah, ardaydeeda ka mid ah, Habargidar dishay, Habargidar ima dilin. Marka Aydiid maxaa laga dhahaa? Askarta watan maxaa laga dhahaa? Wax muhiim ah waay. Ani shaksiyan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax uqdad aan qabo male. Adeerkaya la dilay, walaalkaya la dilay, dad badanaa la dilay, ma fahamtay? Ana aqaanaa la dilay, dad ani aan kasayn, ardadii isku fasalka ahayn qaarna dhintay. Laakiin su-aasha waxaa waaye, wixii dhintay Ilah u naxariiso, sidee kuwa kale nooga dhimanin? Ani aan hadafkaygiya. Marka ana professor waxaa isleeyahay methodologygaas ma arag Is very important.
Waaye. Marka waxaad qabtaa in dib loogu noqdo oo laga sheekaysto.
Laga sheekaysto ma ah, weliba aad loogu sheekaysto. Haddii xitaa la heli karo dadkii marka waxaas la sameynayay ay qayb ka ahaay la raadiyo. Ana waa qabaa, war markaa buur tagayseen, dadka dhegaha gurayseen, maxaa dhega dadka u goynayseen? In qofka la weydiiyo is very important. Meeshaas markaad tagayseen oo aad bakaarta faaganayseen, bakaarta maxaa dan ka lahaydeen? Dadka in la weydiiyo waa muhiim.
Waay dadka
Ha, kow matalan ka soo qaad waddankaana la yimid, in Cumar Jeesa imaaday, waxaa iskoolka iyo isbitaalka iyo maxaa loo bilqaysana iyo saldhigii ma xukumo, isbitaalkii ma ka shaqaysiiyo, ma ka shaqaysiiyo. Aydida Baydhabo imaaday iyo dhulkan dhan dadka governator ma magacaabo, dadkii dowladda mau ka dhigo, maxaa dadka loo bilqaysana? Su-aalahaas marka in dadkaas la weydiiyo waa muhiim. Meesha ma tegino, ha yaa idin haysta? Idinkaaba haystee, dowlad maa ka dhigtiin? Governator ma magacaawdiin? Gudoomiye degan ma magacaawdiin? Dadka ma xukuntiin? Yaa xukun idinku haysto? Ya dadka saacadda inaa ka furtiin, macawsta aa ka siibitiin, maxay ta? Marka su-aal meesha waxaa kasoo baxay isleeyahay professore, waxaani ma waxay ahaayeen wax macnaha meesha inaa u socdo waaye, waxaani musiibo iska dhacday ma ahayd ama waxaa lasoo design gareeyey oo lagu talagalay oo la dhahay mathalan ka soo qaad ka horna way dhacday. Macnaha aniga hadda marka Xamar tagay oo arday noqday oo dad ka yimid gobolada dhexe, nin saaxiibkay ah ka mid ah, Axmed Saciid la dhaho, oo immigrationka haysan jiray, aan sheekaysanin, aabihiis Axmed Saciid la dilay Gurceel iyo Dhuusumareeb meelahaas miday tahay ma xasuusto aa lagu dilay. Hadduu kuu sheekeeyay the same story, haddana labadeena isku sheekaa noqonay. Axmed Saciid aniga isku mid, macnaha the same wax igu dhacsan waa ku dhacay, xilliga asiga ku dhacay, xilli aniga igu dhacaa kala duwan leh bas. Then su-aashaas ah marka, why ninkaas aabihiis loo dilay, why adeerkay loo dilay? Su-aashaas is very important. Not necessary in adeerkay hadda dib usoo noolado, ma soo noolanay, waa ognahay. Even diima rabno, yeah, we have no problem, like at least inaan ogaano why adeerkay loo dilay. Hadda qofka dilay in ogaado ma rabi, laakiin sababta la in ogaado raba. Ma musiibo Ilaahay ha ku dhacdo leeyahay adeerka iskaga sabar, inaa lillahi wa inaa ilaihi baan leenahay, ama design wax la design gareeya ku dhintay inaan ogaada raba.
Ay, marka lays hor fadhiisto, Soomaalida caadadeeda waxaa dad qabaayilahoo dagaalay markay is hor fadhiistaan, cafiska iyo heshiiska kaleetin waxaa kasoo soka mara in la xisaabtamo oo la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel intaasaa naga disheen, intaasaa naga dila la yidhaahdo. Dagaalkan sokeeye lama hayo, tiradaas lama hayo. Cid maxaan ku hadda meel ku ururisayna ma jirto mataqaanaa. Marka ma loo baahan yahay in cilmi baaris la sameeyo oo laga sameeyo dagaalkaas iyo siduu u dhacay iyo ma is leedahay waa laga maarmaan in cilmi baaris laga sameeyo?
Prof, waa mahadsan tahay. Horta arrin waxaa jirto aan rabo inaan ka hormaro oo ani aad u dhibsaday, ma fahamtay, oo is leeyahay saxna inay ahayn. Arrintaasna artay ka soo bilaabatay. Ciddii ka shaqaysay kolba ajar kama helaysee, dembigooda Ilaah dhaaf. Hadda Ilaahay lacnta ku rido ma dhahaynay. Arrintaan laleeyahay markana xalaal rabaa, xaq lama rabo, ma arag laleeyahay xalaal rabaaye, xaq lama rabo Allah. Wax aan xaq ahayn xal ma noqdaan, because waxaan xaq ahayn Waxaa waaye fasaad iyo wax cadaalad darro ku dhisan tahay, mogtahay, ma noqonayso. Shaqada ah marka wixii yaa laga hadlin, xalaa rabnaa anaga, mogtahay, sax waa la isdilay, yaa la sheeginta, ma aragtay, xalaal rabaata horta xal ma noqonayso. Maalin kastana waa qaraxsanaanay le. Aniga markaan jaanis helo waxaan leeyahay waa la idilay, waa soconaanay.
Marka waxaa leedahay waa in
Ani marka arrinta oo researchka waxaa qabaa, ani waxaa qabaa Dowladda weliba federaalka, wadamo badanaa ka dhacday soo South Africa, Rwanda, Korea, Germany, wadamada oo post conflict ah.
Cilmi baarista.
Waagii doctorate aan sameynaya wadamo badan oo post conflict study soo qaar badan la geey. Post conflict dadka ah wixii waa ka hadleen, waa laga hadlay, waa laga xisaabtamay, qaar waa is afiyeen, qaar waa la is xukumay, ma fahamtay? Laakiin wax la leeyahay ma arkin oo sidii oo cirbadii oo ii sheeg adiga oo laisku suuxinaya, ma aragtay, aa lagugu duraya ilow, macnaha ma la iloobayo maalin kasta. Marka walaalkay ani adeerka dhalay aqoon kusoo igu soo horbaxo, adeerkay waa soo xasuusana, waa ileen ma iloobi kartid. Marka anu waxaan isleeyahay cilmi baaris ha la sameeyo, dadkana yaysan dhib, manaha qasab ma ahan in la dhaho dadaa dishay waa lagu dilaa, qasab ma aha, ma fahmino? Waa muhiim waxaan in laga hadlo, la wado, laga sheekaysto, ayadoonaan qof kale aanan dhibaataynayn. Maxaa ka wadaa? Tii hadda aan sheegay, methodology aan sheegay waay. Anoo oo aan sheeganayo xanuunkayga inaan qof kale xanuunjiyo, not necessarily. Qof kale hadduu xanuun nafsuhu, waxaa loo baahay inuu wixii fahmo oo waxa inay dhaceen. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in laga dhigo national agenda laga dhigo u baahan tahay.
Doctor, muxuu ahaa, marka laga hadlayo cilmi baaris laga hadlayo, waxay rabtaa in siday wax u dhaceen run ahaantii la helo. Cilmi baaristana waxaa la yidhahdaa had iyo jeer waxa ka soo baxa iyo qaabka loo raadinayo waxay ku xiran tahay cidda samaynaysa, oo dadka qaarkii waxaa laga yaaba inay dhinac u janjeeraan, waxaa laga yaaba inaynan arrimaha qaarkood ay indhaha ka qarsadaan markay arkaan wixii soo baxay. Cilmi baarayaal yaa noqon kara?
Weli gadaal u noqonaa. Haddii methodology lagu heshiiyo, waxa soo baxay, maaragtay, methodologygaas xukuma maho ilaan haddii methodology inta lagu heshiiyo, methodologyga si public loo sheego, waxaana la samayn rabaa si wixii soo noqonin one two three loo maraa la dhaho. Ani waxaa isleeyahay wixii soo baxo methodology wixii qaabsan waa la arkaa. Haddii laakiin cilmi baaris oo aan scientific ahayn, aan approach sax lahayn la sameynaayo, waxay iska noqonay sida oo ii sheeg adiga oo taariikhda maarad marka laga sheekeynayo, taariikh sagiir, taariikh kabiira jirta. Sheekh Mustafa, Allah yaxfid, waa ka bartay. Taariikh sagiir, taariikh kabiir maxaa waaye? Qofkana markuu ciddiisa laga sheekeynayo, wax wix fiican uu ka sheekeynaa, marka ciddada laga sheekeynaya wuxuuna ka sheekeynaa. Marka haddii la dhaho ninkii oo dhibka geystay, haddii la dhaho Buur wixii ka dhacay soo sheeg, nimankan ayaga dhaalimiin ah jidka noo istaagu dhaha, anaga waa ka aarsanayn, ma fahmino? Haddii ninkii Buur reer Buur ahay la dhaha asana soo baa la dhahona, asana wixii dhacay ma sheegayo. Laakiin haddii saxa la dhaho, dadyow kale looma baahna. Dadka Soomaaliyeed ani waxaa is leeyahay dad qaangaar ah waay, laakiin maxaa la samayn karaa? Dad observers ah meelihii oo dhibaatooyin ka dhacdan, sida aan sheegay post conflicts maaragt, Rwanda caseka ugu dambeeyay hadda ah, waxaa kasii horeeyey South Africa, waxaa ka horeeyey Germany iyo Korea imaho.
Waayahay, doctor.
Haddaa waxaas inta laga faa'iidaysto, ani waxaa is leeyahay wax saxa la samayn karaa.
Waaya, marka waxaad leedahay meelaha kaleeta iyo sida heshiisyada looga sameeyey, sida cilmi baarisiyada dembiyadii dhacay looga sameeyey aan ka faa'iidaysano.
Aan ka faa'iidaysanaya.
Dadka laakiin cilmi baarayaasha ah waa inay noqdaan Soomaali.
Soomaalina noqdaan qaba.
Marka Soomaalida hadda jirta waa Soomaalida kala qaybsan oo fiqitolkii kama janno tagadii la sheegayo, qof walba wuxuu ku daba faylayaa, maxaan ku rahdaa, qabiilkiisa iyo ururkiisa iyo siyaasaddii uu raacsanaa. Soo ma adka in la helo dad Soomaaliho nadiif ah oo sidii la rabay wax inta u baara soo bandhiga?
Warka ku keenay 2014kii ayaa waxaa lasoo saaray population census, weliba estimate, iyadoo sax ahayn oo estimate la dhahay, ma faham? Waa ogtahay wixii ka dhacay, cidaynaa badan waa la yareeyey aa ka dhacday, ma faham? Waa I can waa fahmi karaa dhibaatada jirto, laakiin prof, an waxaa is leeyahay haddii dad aan Soomaali ahayn loo diro, contextiga iyo lost in translationka wixii la dhahay maaha, wixii waxa nahdiya dhimanayso. Haddii qof aan Buur loo diro uu dhaho Marixaana idilay, Ogaadeena idilay, Hawiya idilay, haddii ninka lasoo dhaho, wuxuu leeyahay mogta wixii aa u soconay oo ahay hadafkii aa u soconay soo baxayso.
Waaya, doctor.
Marka maxaa la raadin karaa? Aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed kulligood ma xuma, kulligoodna ma wasakhoobin, dad badan oo fiican, aad u fiicana ku jiro, laakiin Mararka qaarkood waxaas dadka fiicanaa la rabinba. Mararka qaarkood se wadankan soo wax u socdo, dadka fiicanaa la rabinoo, ayagana maadaama oo ay Ilaahay ka cabsanayaan oo sumcadooda ilaashanayaan, inay banaanka iskeenaan waa ikana ma dhahayaan, ma fahmi?
Ayaga laftirkooda.
Marka qofka rabo imaamka, qofka rabo noo salaada, ma aragti, marka laysku imaado, marna yaa gala, yaa gala, waa lastuuga. Marna qofaa intuu iska gala wuxuu leeyahay noo aqim mogta. Waxaa nugu badan hadda anaga salaada qofka intuu galo noo aqimta, ma aragti? War adiga anaga baa ku fasaxnay, yaa nooga qur'aan badan ma dhihin, yaa meesha degan ma dhihin, ma fahamti? Nin Gaalkacyo ka imaadaa inta hotelka kugu imaado, wuxuu ku leeyahay salaada noo aqim madi, meeshan waa saaxibulbeyda joogo, ma fahamti?
Ama adoo Gaalkacyo taga.
Adoo anaa Gaalkacyo taga dhaha ora noo aqima dhaha, ma fahamti? Waa dhibaato. Ani marka waxaa isleeyahay arrinta oo ah dadka waa la heli karaa.
Waaya ayaa Doctor Maxamedo, waxaad ku jirtaa dadka, maxaan ku rahdaa, sanooyinkan dambe ku dhex jiray aqoonta iyo fidinteeda, iyo jaamacaddii waataad ka ahayd hoggaankeeda aad wax ka haysay. Cilmi barana waa tahay, ilaa haddeertaana waad ku jirtaa. Waxaad siisaa tilmaan adoo garanaya sida laysoo haysto iyo sida, maxaan ku rahdaa, cadaalad darrada ay u dhacday oo dadkiina loo kala qaybiyo, fikradahoodana u kala qaybsan yihiin. Haddii la rabo dad Soomaaliyeed in ay cilmi baaris ku sameeyaan dalkan iyo halaagii ka dhacay iyo ciddii geysatay iyo meeshii wax ka dhaceen, dadkaa sameynayo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed tilmaamaha la raba inay yeeshaan, bal wax iiga taataaba.
Ani waxay ila tahay opinion, macnaha waa fikradayda.
Ra'yigaaga,
Ra'yigayga ila tahay horta qof aan qaangaar ahayn xilligaas inuu ahaado rabaan, lianna waxaa ka wadaa asiga wax oo dembi la dhehaynin hadhow ka imaan asaaba ka mid ah la dhehaynin, ma fahamti? Qof aan qaangaar ahayn ani wax iga yar, ma fahamti? Lianna markaas hataa shir qabiil laguma wacayo, ma fahamti? Anu muhiim ila tahay isleeyahay. Waxaa kaloo ayadan muhiim ah maxaa waaye qofka in oo dadka Soomaaliyeed kala yaqaan muhiim waaye, oo kala yaqaan wax kale ma ahne, qof oo Baydhabo la joogay weligiis, wixii Gurceel ka dhacay ama wixii ka dhacay, ii sheeg adiga, dadka Soomaaliyeed qof from kasoo bilow aniga Hargeysa ilaa Jabuuti gaari ku maray laba jeer. Laba wado waaye, wadana farda laga xidha laha, wadana waxaa la dawga cad. Jidkaas markaa martid qof kasta waa ka dareemay, maanaa dhibaatadii dhacday ka dareemay. Marka from xuduudda lowga cadda kasoo bilaaw intana ilaa waxaa tagay Taka meel laha moyal afkeeda ah allo ku tagay, meel kasta dhibka waa ka dhacay. Marka qofka dadka Soomaaliyeed qof aan la dhibaateyn ma leh. Midka dhaalimka ah shalay madluum soo ahay, waa shalay lasoo dhibaateeyey, ma fahamti? Ama beri asoo haddaan beriya la dulmina. Marka qof oo kasoo bilaabayo waaye. Su-aasha kale waxaa waaye oo dad badan isweydiinayso, professor, waxaa marka laga hadlaa ani in badan weliba sanadihii dambe hadda for the last 5 sano u dambeysay conflict studies wax badan ka sameeya, cost of conflict waxaas wax badan. Hadda waxaa ugu dambeysay 16 degmo ka tirsan Koonfur Galbeed, 18-ka degmo waxaa ka aruurinay conflict profile ka sameyn. War yaa isdigaalo, ma isku dagaalan dadka macnaha waa la isku dhacaa maaho, isku dhaca maxaa keena, sourcekiis maxaa waay, maxaa dabka shido, macnaha ii sheeg ade trigger ah. Gabdhaha maxay ku leeyihiin isku dhaca conflictiga, negative and positive, macnaha saameyn togan ama saameyn oo ii sheeg adiga May ku leeyihiin.
Toban.
Waxaasa laga hadla odayaasha ma aho. Waxaa ii soo baxday su-aal, waxaa imaatay qofka Soomaaliga ah hogaamiye kooxeedkiisa, hogaamiye kooxeed asaga u ah nin oo hero ah oo wuxuu u yahay xaq u diriraayo.
Halyey.
May xaq u diriraayo, dadku xoreynayo ku leeyahay. Laakiin hogaamiye kooxeedka dadow wuxuu u yahay warlord u yahay. Su-aashaas su-aal muhiim ah waay. Haddaa shaati guduud aa ka hadda ani waxaa ku leeyahay adeerkay maxaa ka rabta walaalo macaano, niman lama goodle ah ya nagu soo duulay oo naga xoreynayo, dowladnimo asaa keenaa ku dhahaa. Laakiin qof kale wuxuu ku leeyahay maya maya, aniga waa idilu ku dhaha, ninka shaati guduud ahay aabbahay shaati guduud ku maqan yahay u dhaha. Sidoo kale waa lamid hogaamiyada kale dhan waa lamid. Qof dadaad kayga mogda aniga waa sheegi karaa.
Waa sax.
Midkada ma sheeganaya.
Waa sax.
Arrinta labaad ayadana maxaa waaye, intee laga soo bilaabaa? Hadda 1991kii aa dhaha dowladda burburtay.
Marka waxaad sheegtay qofkaas inuu yahay qof aan qaangaar waqtigii dagaalada la galay aan ahayn oo ka madax bannaan jariimooyinkii dhacay. Laba, waxaa sheegtay qof waaye aragahoo Soomaaliya meelo kaleeta soo arkay oo hal meel aan fadhinin. Saddex, marka waxaa tidhi Waa inuusan hub qaadanin.
waa inuu hub qaadanin. Ha, muhiim ayadana.
Waa qof hub qaatay inuusan ahayn.
Afar marka waxaad hadda aad tilmaamaysay arrimaha taagan waxa weeye cilmi baaristay kasoo dhex bixi doonta, xaggee laga soo bilaabay, laakiin sifaha qofkaasi cilmi baarista sameynaya ii dhamaystir saddex muhiim aad sheegtay.
Ha, midan dambe hadda aan ku dhahay waa muhiim. Haddaan aaminsanahay in oo macnaha anoo anay hadda wixii saddexda waa laga inaan kasoo baxo, laakiin anaaba aaminsanba in oo kaygii inuu ii fiicnaay. Dadka mudda daataa jirta, mudda qofka waa la ogyahay, qofka inuusan ahayn qof la ogyahay oo extreme ideas aaminsanayn, qof extreme ideas aaminsan oo dhahayo dowladda in Siyaad Barre in la buriyo, mathalan dowladdii la rido mudda Siyaad Barre maaha, qof dhahay in public Siyaad Barre in la saxa ku dhahay.
Marka qodobka afraad waxa weye qof aan aaminsanayn, xag jir aan ku ahayn Dagaalada tan iyo wixii la kala aaminsanaa.
wixii dhacay. wixii dhacay ma fahamti aaminsanayn. Qodobka shanaad wuxuu noqon karaa skillska qofka inuu cilmi baaro yahay. Cilmi baaro waxaa ka wadaa waxaan la baarayo waa wax oo geography, demographic saameyn ku leh, history saameyn ku leh, qabiilka iyo siyaasadiisa saameyn ku leh. Waxaas qofkaas inuu dee wax cilmi baaro yahay waxaas ka qayb qaadan karo. Iyo qodobadii kale dee wax kale oo iska professionalka ahay laga rabay.
Shan Qodob, shan qodob oo aad muhiim u ah baa tilmaantay.
Laakiin wixii kale marka waxaan kale marka intee kasoo bilaabanay, waxaas dhan waa xagga kasoo bilaabanay.
Marka cilmi baarista la gelay soo bixi doontaa.
Arrin kale oo muhiimka aan isleeyahay kale waxaa waaye dadka Soomaaliya dad oo fiican waaye consultation in life laga dhigo. Laba shay, laba faa'iiday. Wixii laga doodayay in dib loo daatooyinkana waxaan dhahnaa dadka research ka sameeyo, gaar ahaan quantitative research, data cooking iyo data massaging waxa la dhahaa jiro. Daatada aad soo aruurisay marka aad soo qaaday maku anfacaysa, ma fahamti? Statistics waxaa leedahay daatooyinka meanka, waxaa leedahay averageka aan isticmaalay, original data ma isticmaalin, averageka mean data isticmaala dhihi, ma fahamti? Mean data isticmaalay statistically waa wax oo la ogol yahay, laakiin meesha waxaa ka baxaa ninka meesha ugu dheeraay. Matalan dhir kasoo qaad, dhiriraa baaraysay, aad ana dhir average isticmaala dhahda mugdahay ama celcelisa isticmaalay. Marka okay waaye, statistics waa la ogol yahay, laakiin meesha dulmiga ku jiro maxaa waaye? Qofka meesha ugu dheeraay kan ugu gaabnaa labadaba meeshaas ma la ogaanayo. Way fahamtay maho? Ama inkamaa baaraysay dadka dakhligoodii, ninka ugu dakhli badan iyo ninka ugu dakhli yar lama ogaanayo. Marka culeys waxaa la saaraa canshuurta. Waxaa la leeyahay maadaama reer Baydhabo $1000 bishii soo gasho, hal dhaho 10 10 bis laga qaado. Ninaa marka 100 soo gasho, $10 laga qaada, hadhow dhibaataa dhacaysa. Ana kaas marka waxaas oo kale, marka liveka marka wax loo tabiyo waxay ku fiican tahay, waa wax oo dad badan ka qayb qaadan kara, dad badan arki kara waaye.
Absolutely, waa runtaa.
Waxyaabaha waxay ka mid tahay oo teknolojiyadda aan uga faa'iidaysan karno.
Ahay, waa tii maxaan ku rahdaa guddigii runta iyo dib u heshiisiinta ee South Africa oo kaleeto Lagala tala waan gartay.
South Africa oo kale, ha.
Marka xoogaa yar haddaan maxaa laga faa'iidaa in waxaan dib loogu noqdo? Inteena khasaare ah naga soo gaari karta fogfogiddan iyo colaadii horeeta iyo maxaa naga soo gaari kara?
Horta waxaa laga faa'iidaa xanta in toos loo dhaxo. Marka hadda anaka oo waxa jira waxa u bixinay conformity, af Soomaaliya kolba adaa ii sheegaa. Conformity theory, nadariyada oo isku ra'yiga ah. Markii shan nin oo reer Baydhabo iyo Buur eh, Mirifle ah isku imaadaan, waxay ka sheekaystaan wax gooni ah, waa isku aqbashan yihiin. Laakiin shan nin oo Hawiye markay isku imaadaan waxay ka sheekaystaan, shan nin oo Daaroodana waxay ka sheekaystaan, ma fahmi? Shan qof oo Dir ama Isaaqa wax kale ka sheekaystaan. Qofba wuxuu ka sheekaystaa maho. Laakiin markii la isku imaado sheekadii xaafadda, Cabdicasiisa wuxuu dhahaa xaafadda mogta, sheekadii xaafaddiina public inta ma ku soconayso, dhinac qof kale tilmaamay maho. Maxaa laga faa'iidaa marka? Horta waxaa laga faa'iidaa wixii xaafaddii oo hoos loo dhahayay in kor loo dhaho. Wax kaloo barsoon isleeyahay meesha waa ka bixi. Anina waxaa kale oo isleeyahay 100% aaminsannahay waxa dowladnimadeena u xun tahay trust deficit jiro.
Kalsoonidii baa maqan.
Kalsoonidii ma maqna, way dhaawacantay. Inay maqan tahay fiican, kalsoonidii aa dhaawacantay. Kalsoonida waxa dhaawaca waxaa ka mid ah nin aa kaa soo horbaxa, waxaa lagu leeyahay ninkan qabiil hebel waay. Qabiil kasta aad cumrigaad isma arkin, markii u horeyso waxay kugu dambeysay qabiilkaas maalintuu ku dilay ama maalintii oo walaasha kufsanay ama maalintii xoolaha dhacay kugu dambeysay. Ninka markaa is aragtiin, horta ninkaa kugu soo dhacay iyo eventii kugu soo dhacay, ninkii wax ma ku darsan kartid, waa reality. Ninka waa inuu madax ku yahay, wasaarad inuu madax wasiir kugu yahay. Ha kees igu dhaca kuu sheega, waxaa igu dhacay aniga anoo hoteelada kamid ah, qof ma sheegaya, laakiin keeskaa kuu sheegaa.
Anaa hotelada Xamar ka mid ah joogo oo kuwa erwar ku dhex jira joogo oo bacda dub marka lasoo qadeeyay waaye, Madaxweyne Cabdicasiis aa isla joognay. Qol yar waaye marka oo iska 4 mitir oo kale ah. Qolka madaxweynaha ku jira, madaxweynaha sariirtiisa ku fadhiya, anana hal kursi meesha ku fadhina, waa sheekeysanaynay. Dadaa noo soo galay, saddex qof, laba nin iyo haweeney noo soo galeen. Saddexdaba waa xildhibaan iyo senataro. Waa imaadeen, madaxweynehay salaameen. Marka sana iga soo jeesteen. Qof ka mid ah wejigii maxaa waaye bis ninkan muxuu yahay waay. Dee, sax ma ahan, laakiin oo aniga xanuun ay ahay, ma fahamta? Waxaa saxayana sameeyo. Ninkii sawiraa ka qaaday, sawirkii qofaa u diray kale, qof oo aan isnaqaano. Ninkaan ma taqaanaa waay? Haa waay. Ninkan senator waay, magaciisa isoo sheegay. Ninkaas 92gii, 91, 92gii markaa aan Buur joognay, dadka Buur joogay gurigeyna dhowr qol waay, qol ka mid a xoog ku deganaay, ma fahmino, oo dadka dhegaha guri jira ku jira. Ha, hadda senator waay, dowladda Soomaaliya senatorkii, may fahamtay adig? Bas marka waayo ada u yaabay. Waxaan dhahay, waaba imtixaan waay. Ah, just like that ninkii aa ogeyd waa bas. Ninkaas waxaa laga yaaba in kumanaan qof ay ku maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka oo bakaarta faagan jiro ka jira, bakaarta uu faagtay dadka 800,000 oo dhimata la sheegaayo, oo labadan bir laga hadlaayo, Madiinat Almowt laga hadlaayo ama magaaladii oo dhimashada laga hadlaayo, inuu qayb ka yahay. Ninka waa senator, ninkaasaa siyaasad u sameeya, aniga marse u aqbala. Ninkii hataa sorry mi dhahay hadda, ma fahmino? Waxaa laga yaaba sometimes inuu baxsha macneeyo, laga yaaba u dhaho waa la ii khaldana aniga, waa la ii khaldana aniga, waa la idilay inuu dhaho, ma fahmi? Ninkii marka senator ha ahaado, laakiin waxaa la rabaa wixii asiga horta inuu ka sheekeeyo wixii arniyow, wixii ma waagi aa samaynaysay horta maxay ahaayeen? Kanaa samaynay, kanaa samaynay, kanaa samaynay, that's why oo waxa wadamadan oo
Marka waxaa markuu isaga ka sheekeeyo ama arrinta laga sheekeeyo.
Marka waxay imaanayd horta hal i cafiyo inuu dhaho. Wixii mugta 30 sano ka hor waayo, dadka u geystay ma lama hayo mugta. Aniga ahay hadda 40 dhowr sana jira, 11 sano, 12 sano, laba inaa 10 sana jira. Marka meegaa saasaa jirto. Taas waa arrinta oo ani aan ka hadlaa, muhiim waay. Dadka hadda ka hor areadan Ex Control anoo iska soconin, nin oo qaraabo aan nahay, isku fasal nahay, socono ayaa checkpoint ku dhacnay, saacadaa la iga furtay iyo lacag laga qaaday. Ninkii saas igala BLS raacnay.
Mar kale.
Mar kale maxkamadii welib ayadoo wixii dhandhamaadeen waay. Waa arkay ninkii shuba iskaga dhahay. Maxaa shaba ku dhaha? Maxaa anoo dhibkii u geysta ilan trauma way mogta. Still qabiilkee jiro. Marka aniga waxaa is leeyahay waxaas haddii laga bixin, trust deficit ama dhaawaca ku dhacay kalsoonida ma daawoomayso. Intayba oo jirto trust deficit ama kalsoonida ay dhaawacsan tahayna, wax badan ma soconayaan. Adi waxay leedahay, Maxamed Ibraahimow, waxa ku wadaa kheer, waxaa ku leeyahay shalay adeerkay dishay, kheersa kugu aamin, haddana lugta iga goyn rabtaa ku leeyahay. Marka waa in oo adiga aad itustid inaa khayr i wadid waay. Marka prof, waxaan waa is leeyahay marka muhiimadda ay leedahay.
Su-aal baa markaa. Ha, haddii la heli waayo in dib loo baaro si cilmiyeysan oo lilaahinimo ah gadaal loogu noqdo oo wixii lasoo bandhigay haddii la waayo intii dembiyada geysteen oo isu soo taagayo oo damiirkooda markaan u ogolaado inay cafis wax warsadaan, labadaasba haddii la waayo, maxaa dhacaya?
Saan la ahana, I don't think in dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed jirayso ma umalayna aniga.
Yani saan markaad leedahay, xaaladda hadda aan ku jirno maxay saameyn ku leedahay?
Maya, saan wax ku way soo noqonay.
Hahay, way soo noqon.
Laanna ninkii oo saas la yeer hadda aniga matalan waagaas tabar mahayn laga yaaba. Hadda kisaa waa badanay, tir ahaan waa u badanay, xoolo ahaan waa badanay, waxaa haysanaa huba haysanaa, af Englishna waa ku hadli karnaa, afayeen waa samaysan karnaa, mudda adduunka waa la hadli karnaa sida ayagaba samayn jireen. Annaga haddaa bilaabayna. Adna duul ad way mugt way soconaya wixii. Marka haddaa u noqotid, ani Carabiga waa kusoo bartay xilligii jaahiliyada, Nabi Muhammad sal ly slam ka hor, Carabta is yeeli jirtay. Waxaa is yeeli jirtay qabiila xoogeysana, qabiilka loo habeen ku degaa, dhug uu ka siinaa qabiilkaas, canugaa ka fakanaa, ma fahamti? 30 sano, 40 sano ka bacdi uu sugaa, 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 asna habeen dambe kusoo dhugu ka siinaa, ma fahamti? Ay soconay, saasay noqonay.
Waan gartay. Sorry. Waxaan haysta annaga hadda Dhibaatooyin fara badan baana haysta oo dowladnimadii aan la tacaalaynaa maarata. Marka dembiyadii soo dhacay iyo sidii loo waajihi lahaa iyo dowladnimada lala xarbinayo, maxaa xiriir oo ka dhexeeya?
Horta dowladda yaa iskale? Dowladda horsalo, dowladda horta yaa leh? Dowladda ma ogdahay wax ma ahan, ma ogdahay oo cirkaan oo kor taagan oo annaka ma ogdahay dhulka oo hoos ka siinaya ma ah mogdo. Dowladda horta waa anagii maho. Dowladda yaa waay? Dowladda waxaa waaye mu'asasaad iyo shuruuc annaga aan abuurinay oo baahidayna ka shaqeynaysa, ma aho? Horta annakii haddaa oo isku wax ma samaysanayne, annakii isku wax ahayn. Marka wax saan ku dhaha waaye, haddii aniga adi aa ku rabin, horta labada isku sharci ma samaysan karno. Ha, mararka qaarkood, doodaha qaarkood markaan tagno, annaga waxaan dhahaynaa waxba nagama dhexeey, isku diin ma nihin, isku luqad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku wax xataa ma cuno. Annaga misge iyo koble iyo baraajis rasow cunaa, idinkana cad iyo caanaa cuntiin. Manaha waa aqsaa
Isku diin mahin waa tii laga qabtay ninkii odaga ahaa.
Haddii aa ka sheegaysa, ma fahamti? Maxaa keenaya marka? Taan ku dhaha waaye dhaawac, waxaa dhaawac gaaray kalsoonidii qofka. Markay kalsooni dhaawac gaaro, meesha ula baxa, ma
Waaye, marka waxaad leedahay arrimahan gadaal loogu noqonayo.
Marka faa'iido maxay keenay?
Waxay soo celinaysaa kalsoonidii.
Ha, maya, way daaweynay kalsoonidii, waa jirtaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed macnaha eber ma ah kalsoonidii, oo qofkan qof Soomaali ah qofka ka dada waa ugu dhow yahay oo walaalkaa waaye, ma fahamti? Laakiin waxaa ka hadlaa kalsoonidii dhaawacantay. Fiiri, qofka Soomaali su'aalaha ku weydiina, qofka Soomaaliya imaam inuu qof kasta noqdo waa ogolay. Imaamka yaa waay lama isweydiiyo, salaada dugdugeysinay, ma fahmino? Macalinka dugsiga taa ma la isweydiinayo. Hadda macalin dugsi af may ku hadla hadduu Hargeysa tago, qabiil magac kasta u bixin, aar ha dhahaan, mid walaweyn ha dhahaan, laakiin macalin Qur-aanka waa u dhigaa, baroor dhib kuma qabaan. Nin jaamacad dhiga hadda haddii borom ka imaado, waa joog simid waa dhigaa, baroole naguma qabo. Lama dhahay nin Hawiye iso ani macalin iga noqonaa dhehaysa ma leh, ama nin Raxweyne iso wax iigu noqonaa, ama nin Isaaqe madaxweyne iigu noqonaa, nin Majeerteen iso madaxweyne ani iigu noqonaa macalin cid dhehaysa ma leh, ama nin Marixaan se imaam iigu noqonaa qof dhehaysa ma leh. Laakiin qof ku dhaha nin Marixaan aniga madaxweyne ma ii noqonaya ku dhaha, qof wuxuu ku dhaha ani nin Habargedar madaxweyne ma ii noqonayo. Imaam waa ogol yahay, laakiin inuu khadiibka jimcada dukiisa waa ogol yahay. Ma isweydiisid imaamka oo aakhiro ku xiran, wax kaas ku xiran waa ogolaadee, tan wuxuu diidan yahay? Ya su-aashaas muhiim waay. Ha, waa imaamka loo tan loo diidan yahay tan lianna khibrada laga hayaa. Imaamnimada ninka asoo dad asoo oo dad tukeysinaya wax ma hadlaynin, laakiin midaan kale asoo oo salaadii loo dirsaday oo shaqo kale qabtay. Marka waa muhiim kalsoonida marka hadlaysa maxkamada marka inaysan baxsanayn. Hadday kalsoonida dhammaan lahayd, waxaa la dhihi lahay masaajida aan kala dhisana la dhihi lahay mugta. Kalsoonidii waa jirtaa, laakiin dhaawacaa gaaray. Imaam waa ii noqonay marka, laakiin imaam masaajidka aan kasoo baxno, anaga isku gaari ma raacayno, kala gaariya raacayna. Marka masaajidka kasoo baxno, isku xaafad ma galayna, kala xaafada galaynaa. Waa ii fahamtay maho? Taas marka maxay u baahantay in la daaweeyo. Walaalow macaanow, imaamku waa ii ogolaatee, maxaa iigu diiday waxaan kale ifahamsii? Waa la isku sheegi lahaa maho barsoon. Marka arrinta kale oo Soomaali ani aaminsan, ani wax badan qof weyn ma ahayn, laakiin haddii dadka Soomaali la doodi lahay, maaragtay, wadamada oo adduunka hadda oo Carabta, xitaa wadamada Carabta, maaragtay, meelaha oo hadda aniga arkay oo aad Morocco kale ka mid ah, boqortooyo, laakiin aada loo doodaa. Haddaa idaacadaha dhegaysatid, telefishinada, dadka waa la doodaa, discussion ka socdo, waa la doodaa. Doodaas maaragtay, qofa khadka soo galaa xaafada dadka maaragtay khad soo galo. Arrimahaas maxay daaweynaya mataqaanaa? Horta in qarax dhaco aan la ogeynay daaweynaya. Qarax waxaa ka wadaa, ii sheeg adiga, ummadda inay hal mar qaraxdo. Ani waxaan qabaa marka horta kow, haddii la dhaho wixii yaa laga hadlin, wixii weligood nuclear oo qarsoon ay ahaanayaan.
Warka.
Anna hoos waxa u dhaha adeerkay Marixaana dilay, Marixaankan isna wuxuu leeyahay aabahay wuxuu dilay Habargadaraa dishay, Habargadarna waxay dhahay ka hor adaa i dishay, Mijaartan wuxuu waa la i dilay, Isaaq wuxuu taagnaanaa iyo Somaliland waa la duqeeyey, anaga waxaa taagnaanaynaa, anaga jidaa noqonay. Hadda hoos maxaa anaga jidaa noqonay, Daarood iyo haweena soo maray, na sii maray, na baabi'iya leenahay mogta hoosa u dhahoynaa, laakiin inaa kor u dhanan loo ogolaado. Markaa dhahno marka qasab ma in lanoo aarsano, qasab ma aha in lacag lana siiyo, qasab ma aha in la dhaho hayo waa sax waaye, Hawiye Hawiyaha dhawaa idin marna waa, laakiin naga raalli ahaada, waa khaldanayn, anaga dhona tii ku jirna hal dhaho, waa la iscafina marka.
Daawaa ku jirta.
Daawaa ku jirto.
Horta.
Daawadaas marka maxay dhisay? Waxaana naga maqnay dhisay oo ah Dhaawaca soo gaaray kalsoonida oo dhahaya trust deficitkii dhisay, trustaas soo noqonaa maha. Markay trust soo noqdo, dadka Soomaaliyeed waagii horeba qofna qof problem ka badan yaa madaxweyne noqonaa, qofka Ilahay u calfaa noqonaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Fircoon loo diraayo oo la leeyahay, "Nabi Muuse oo orod Fircoon u tag, ya nebi ahay dheh," la dhahay, Nabi Muuse haddaa duruuftiisa aa fiirisid, duruufta oo jirkiisa haddaa fiirisid, oo carabkiisa dhaawacsan oo aanan hadli karin haddaa fiirisid, haddii aa fiirisid, ii sheeg adiga, duruufta kale oo caa'iladiisa, qabiilkiisa haddaa fiirisid, duruufta manaa nin oo ciddiisa la laayay keligiisa ka fakaday oo la dili jiray oo qof soo dilay oo wanted ah, u fiirso, oo xaas intuu yeeshay ciyaal iyo xaas wato oo si sax u hadli karaa nebi u noqo Fircoon la dhahay. Haddaa qualificationka bani aadamka fiirtay, Fircoon iyo Muuse yaa shaqo in loo daro u qalan? Ilahay mudda Fircoon hanuunin kara mogta, laakiin Ilahay si suldadiisa saa iskale. Nabi Ciise lamid eh, markii la dhahay noqo nabi noqo, Nabi Muxamed sal slam markuu nabi noqo la dhahay, qofka keliya uminimada, qofka uminimadiisa ay tahay ficnaan waa Nabi Muxamed. Umi sideedaba ma ogtahay, qof wax qorayna wax akrinayna waa mogta Nabi Muxamed umta. Marka maxaa ka wadaa? Suldada sideedaba qofka Ilahay u calfuu helaa. Arrinta kale aan rabo inaan meeshaas ku daro waxay tahay madaxda Soomaaliyeed, federal ama state ama saddexda oo darajo dowladda ama xeera dowladda, federal iyo state iyo local governmentba, maxaa saaran? Waxaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaan guud ahaan matalan Raxweyn ahaan waxay Digil Mirifle, Hawiyaha waxaan oo dhiman lahoyo, laakiin Digil Mirifle ma ahe, Mirifle dhexdiisa ma ahe, sideed dhexdiisa dhib isu geystay, sometimes qabiil dhexdiisa dhib isu geystay, ma fahamtay? Marka waxaan inaan hal kor laga dhigin taan ku dhahay waaye, xilliga laga soo bilaaba ilaa inta la socona in la socdo qabaa, in la socdo, la socdo, la socdo, in level la gaaro in laga sheekeyn karo. Arrinta oo ah dadka tiradoodii iyo waxoodii recordisa jiro, professor, institutions waaweyn aa records hayo, wax record gareeyo dadka dhintay, dadkii qaar familieskooda joogo, ma fahmin, la ogaan karaa. Dadka dhibaateeyey waxay dileen qaarkood ayagaa og. Marka hadafka ma ahan meegaa dhimatay iyo meegaa dhaawacantay iyo meegaa hanti la baabi'iyey dhan ma aha hadafka. Hadafka waxaa waaye qofka dhibaatada geystay sidee intuu wuxuu geystay inta la ogaado, asiga ha sheego ama hal dhaho adaa waxaa dhibkan geystay, inta la dhaho u ogolaado, meeshaas ka soo baxdo, dad walaale aan noqono, hadda wax ka dambeeyena niyow ani waa ku dhibaateeyey, adnaha igu soo socon la dhaho. Saan ku dhahana qof aan loo la dhibaateyn ma leh, meel kasta wax waa ka dhaceen. Intaas muhiim. Marka waxaa soo gabagabeynaa methodology haddii la saxo oo methodology sax approach la maro, qabiilkan oo lagu sameynayo generalization leeyahay hebelaa i dilay, qabiil wax dilay ma jiro. Matalan qabiilka haddii 50% aad dhahdid, 50 haweenay ahaayeen, 50 haween dagaalka ma imaan, 50 kale ma mise ciyaal ahaayeen, mugda qofka ku shaqaystay. Marka tii habeen hore aan ku dhahay waa seeldhaha ciidamo oo hebel wata maa laleeyahay, maleeshiyaad qabiil hebel maa la dhahaa, maleeshiyaad Marixaan ahoo gaani wata maa laleeyahay, ama waxaa la dhahaa rejiimkia la dhahaa, iyo ninkii oo researcher research sameynaya maxaa lagu xulaa? Haddii intaas sameeyo anuu isleeyahay hawsha waa toosaya. Waa mahadsan tahay.
Doctor Maxamed Ibraahim, aad baan kaaga mahad celinayaa wareysigan xiisaha leh oo aad qof goobjoogana waad ahayd oo intaa soo dhex taagneyd. Dalka dadka aan ka bixin baad ku jirtay. Waxay taas ku siinaysaa inaad aragti aad gaar ah oo ku dhisan wixii aad kala kulantay aad ku salaysa mataqaana. Aad baan kaaga mahad celinaya. Mahadsanid. Mahadsanid. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigaan la yeelanay Doctor Maxamed Ibraahim Nuur oo ah xubin guddiga tacliinta sare, laakiin waayo arrimo xoog leh ku leh arrimaha waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare oo jaamacadaha simadna ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ahaa, la taliye ka noqday wasaarad Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda la taliye u noqday, wasiir soo noqday Koonfur Galbeed. Waayo aragnimadiisa anagoo ka faa'iidaysanayna ayaanu wareysiga kan aanu la yeelanay. Intaan ka gaari doono wareysi kaleeto oo la xiriira taxanaheena dagaalka sokeeye, wixii dhacay ma laga hadli karaa, sideena looga hadlaa? Nabadgelyo.